Waxaa lagu wadaa in maalinta berrito oo Sabti ah magaalada Garowe ay tagaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, marna soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Labada mas'uul oo hadda ku maqan dalka dibadiisa, safarkooduna u qorsheysnaa in mar hore ee hadda ugu dambeyn ay imaanayaan magaalada Garowe, halkaas toddobaad ka hor uu ka dhacay dagaal geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka safarka magaalada Garowe ay ku tagayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas ay la xiriirto sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaana magaalada Garowe waxa ay u tagayaan arrimo la xiriira doorashooyinka Puntland, maadaama muddo xileedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka harsan yahay wax ku siman 5 bilood. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, kuwaas oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas sanadkani mar kale u sharxan madaxweynaha Puntland. Dad ka agdhow ayaa xaqiijiyey in Gaas uu aaminsan yahay in sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu leeyahay laba fursad uu mar kale uu ku soo laaban karo looguna dooran karo madaxweynaha Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada shir culus oo ku saabsan xukuumadda madaxweyne Deni si ay u xaqiijiyaan in doorashada madaxtinimada Puntland ay ka dhacdo 8 Janaayo looguna laabto 66dii xildhibaan ee odayaasha dhaqanka ay u soo xuli jireen.